Ma qiyaasi kartaa faa'iidada ay toonta kuu leedahay haddii aad subax walba cunto, weliba cuntada ka hor? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka iyo caafimaad janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa topic muhiim ah, kaasoo ku saabsan faa'iidada ay leedahay toonta, weliba in la cuno subax kasta qureecda ka hor. Inkasta oo dad badani ay aaminsan yihiin in toonta oo la cuno marka ay calooshu maran tahay ama uu qofka baahan yahay ay dhibaato keeni karto, waxaa fahamkaasi si adag uga hor imaaneysa natiijada daraasad daahfurtay in toontu ay waqtigaas oo kale dawo ka tahay dhibaatooyin caafimaad oo tiro badan, gaar ahaan in marka waqtigan oo kale la joogteeyo cunista toonta ay jirka siiso awood xooggan uu kaga hortagi karo duulaan kasta oo cudur ah oo jirka soo gala. Sida ku cad baaritaankan la sameeyey ee arrimaha caafimaadka wax ka qora, subaxdii intaan la qureecan oo toon la cuno waxay caawisaa in dhiig karka aadka u sarreeya ay dejiso, iyo in wareegga dhiigga uu firfircoonaado, iyo inuu wanaajiyo shaqo gudashada beerka iyo kaadi haysta. Faa'iidooyinka kale ee toonta xilliga la cuno laga helo, ama xilliga aroortii ama subaxii ama qofka intuu wax cunin la cuno, faa'iidooyinka kale ee laga helo waxaa ka mid ah in ay joojiso shubanka, iyo sidoo kale inay wanaajiso cuntada ama qofka inay amateedka u furto, sidoo kale inay xoojiso howsha dheefshiidka, iyo inay xoojiso habdhiska neerfaha, iyo inay qofka si nafsiyana u daaweyso, oo tusaale ahaan ay yareyso dareenka shakiga iyo cabsida badan ee qofka uu dareemo. Toontu waxaa ku jira curiyaal awood badan oo jirka ka ilaaliya sumowga cuntada ka dhasha. Haddaba digniin: haddii uu qofka leeyahay nabar calooleed ama gastric ama uu gaaska caloosha leeyahay, waxaa waajib ah in aanu toonta cunin xilliga ay calooshu maran tahay. Haddii uu qofka qabo gaas ama gaaska calooleedka, waxaa u wanaagsan qofka in uusan cunin subaxdii, laakiin dadka kale waa ay ka faa'iideysan karaan. Ama haddaad tahay qof gaas qaba, kuuma fiicno toonta inaad xilligaas cunto, waayo gaaska ayay si zaa'id ah kuugu kicinaysaa. Wax walba markii la isticmaalayo waxaa muhiim ah waxaan inaad faa'iido ka helayso oo dhibaato aysan kuu geysanin. Waa la ogyahay toonta faa'iido ayay leedahay, laakiin adigoo ah qof gaas qaba, haddii aad subaxii hore isku cunto calooshaada u baahan oo uu gaaskii kugu kaco oo aad tacbaan noqoto, faa'iidadeedii waxaa ka tambadiyey dhibaato ay kuu geysatay. Marka taasna lama rabo. Haddii aad tahay qof gaas qaba, ha isku isticmaalin xilligaas toonta, laakiin haddii aadan gaas qabin, aad ayay ku anfacaysaa. Inta aadan qureecanin subax kasta markii aad soo kacdo ayaa toonta isticmaalaysaa. Toonta waxaad isticmaalaysaa iyadoo cayriin ah, hal xabo ayaad maalin kasta isticmaalaysaa. Waxay u wanaagsan tahay haddii uu qofka shubmayo oo kale inay shubanka joojiso, haddii uu qofka yahay qof cunto xun inay amateedka u furto, inay wanaajiso dheefshiidka, inay xoojiso neerfaha, iyo qofka inay si nafsiyan u daaweyso. Hadduu qofka yahay qof shaki badan, qof walwal ku furan yahay, qof stress hayo, qof isku buuq u hayo, aad ayay ugu fiican tahay. Haddaba toonta oo la joogteeyaa subax kasto waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah dadka qaba dhiigkarka. Dhiigkarkaaga haddii uu aad u sareeyo, way kuu dejinaysaa oo normal ayay kaaga dhigaysaa toonta. Waan filayaa walaalaha sharafta leh topiga maanta inaad wax un ka faa'iideen toonta iyo faa'iidadeeda. Ayadoo ceyriin ayaa la isticmaalayaa, waayo markaas ayay faa'iido badan tahay. Hal xabo toona oo ceyriin ah ayaad subax kasta isticmaalaysaa, waa ruugaysaa ama waa jarjaranaysaa, jabjab ayaad cunaysaa, qaabkii aad u cuni karto ayaad u isticmaalaysaa, laakiin ma karkarinaysid, waa iyadoo ceyriin ah. Hal xabo oo keliya ayaad isticmaalaysaa oo iskama badinaysid. Haddii aad tahay qof gaas qaba, ha isugu dhawaanin oo ha isku cunin, keliya cuntada ku darso oo dabka markii ay marto sidaas ku isticmaal. Laakiin haddaad gaas qabin, subaxdii waa ka faa'iideysan kartaa, faa'iidooyinkaas badan waad ka heli kartaa. Difaaca jirka ayay aad sare ugu qaadaa oo qofka cudurrada yaryarka si fudud kuma soo weerari karaan haddii subax walba joogtay calooshiisoo maran ama calooshiisoo baahan in uu cuno toonta. Waa filayaa walaalaha qaaliga inaad wax un ka faa'iideen. Muuqaalka like saara.
Una share gareeya walaalo kale si uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Haddaad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.